Shalana waa xiiqaaya, waxaa la heerka.
Dadkan raqiis waxay igu soo qorayaan wiilkan dee hadda maanta dhan ay dheesan hooyadiisa caysa boolis.
Naa warkaas ka bax, warkaas ka bax.
Waa iga nixinayseen dee, waa iga nixinayseen, haddana idinkiiba haddana raqiis soo qoraya.
Style hadda bax.
Maxaa labada qof inay xiriirka dhexeen iskugu noqon karaa? Dad walaalaa baa nahaye, maxaa qaldan?
Style, warkaas ka bax.
Rashta intee joogtaa?
Dhayda aadaysaa, kac labiso.
Meheradda waxaan joogaa oo agteenna ii imow no.
Style, kac
Inta wada cuna.
Ma meheradii oo ajnabiga ayo oo basta matrona miya?
Meherada inta badan fadhiisan jirnay no, oo horay u dhoweyd, waxay u dhowdahay Baarliin ay ma sheegayo, ma sheegayo.
No, ha meesha sheegi.
Qac ka yeersiinaa wax yar isagoo ummaddaana qac ka yeersiinahay. Horta waxa weeyaan dadka hoos jooga oo kommentiyada qoraya 11-ka gabadhaan ku daawanaya, dadkan kama maarantiin. Ayaga indhaan lahaynna ma lihidin, filinay idin yihiin, musalsalay idin yihiin. Rashka istaahilna Ilaahay unbaa kala kaxayn kara, cid kala kaxayn kartaa ma jirto. Waxaad garteen maaha. Aniguna ayaantan oo dhan dee xabadaha waa ridaya, waxaa la waa isku soo laabanaya, wallahi ma kala tegaya, waana ku guuleysanay. Waa kuwaasa hadda istaahil way baxaysaa, cadar ismarinaysaa, way qubaysanaysaa, ninkeeda aadaysaa. Yaa rakiis, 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 maxay uga caanaysaa? Waa gabadh Soomaali, nin Soomaali qabo. Haye, idinkaa rakiisa, idinkaa rakiisa oo gabadhan daawanaayo, idinkaa rakiisa. Qofaa u aragtin rakiisa, maxaa u daawana rakiis u malaynaysiin? Idinkaa rakiisa, idinkaa meelaad noloshiina
Dadkan dad xanuunsan waaye dadkan. Maya, anigu walaahi bilaa talaaye, aniga dee qof dumara ahay, moogtahay. Rashta waxaas dhahayay wuu isbedelay, culays buu ku arkaa, xataa hadduu xiriirkii dhammaaday inuu ku caawiyo ha barbaryan baa isdhahaya dee. Laakiin qalbada walaahi habeen dhaweeda ct baa igu yiri raalitiri, maamadiisa waa raalitiri, ha iga raali noqotaan ku dhahay. Xaaq baa iga teenay naagabo igu igama seersiiyaa ku dhahay, moogtahay. Laakiin hadda waxaan diidayay anoo qof dumara, ninku wuu isbedelaa isdhahaya dee, wuu isbedelay, wuuba ku dhibsadaa isdhahaya. Marka qofta ku dhibsada taleexaa isdhahaya, ha dhibin, ha jiidjiidin. Walaahi xumaaniga ma ahayn, fahmi, waa awooday inaan dhaho buu raali noqo, wasabkiisa waa haayay isfarindhisaana raali noqo inaan dhaho waa awooday, laakiin waxaa isdhahay uqdadoo kuu qabaaye wuu ku dhibsaday, iska dhaaf. Haddana maanta markuu yiri boolisa wacanaa gabadhaas magaceyga anaa ii dhaba tiris, walaahi waa isku naxay. Dadka hadda waxaan ku dhahay, walaalayaal, ninkaas iguma soo qaadi kartiin. Walaahi saasaan ku dhahay. Rayaanay waa cabsaday, moogtahay. Boolis maa ka bixi karaa? Ilaahana leh. Booliskuna dacwada haddii lagaaga hormaro waa xanuun, moogtaa. Qof oo kuu teena dacwada lagaaga hormaro bes waaye. Waxaana layga sameeya xataa ma yeelayaan haddii qofkii soo dacweeya ujeedaan.
Rashka kuma dacweynaya ninka.
Marka Walaahi waa magaciisa ma sheegi rabin ba, fahanto, ammaan siyaa dhihi dadkii usoo qaadi.
Ninkan waa ku jecel yahay, Ninkan waa ku jecel yahay, ninkan waa ku jecel yahay. Ninka ma xafidan kartaa walaal? Ninkaaga isna waa ku xafidanayaaye, istaahilay.
Yaaba.
Ninkan waa ku jecel yahe. Teeda kale, istaahilay, dadka ku necab weligaa soo saaray daaqadaada. Hadda aniga arag, markaa daaqadaada soo saartay khayr baa kuu yimaaday. Maanta dhinaan ku waaninaya, waxaan kuu sheegay yaa baa.
Walaahi waa isku naxay ciwaanta markaa diyaaradda artay, diyaaradiisa GB miyaha is dhahay, qof oo GB miya
Horta hal mar ma hadli karaa, istaahilay?
Waa yaabay inuu asiga ilaa hadda waa aamini la'ahay.
Waraa Rashka, ma maqlaysaa?
Ah.
Waxaa soo xasuustay heestii mataqaanaa 2012-ka la shidi jiray, labadii aan kala maarmin yaa ubaxyo jacayl la isku lurayo lamanaya noloshooda. Idinka niyahow heshiisna ma tiidin, col lama tiidin, sida dhaqanka iyo xaajada ahayd Soomaali, nin iyo naagtiisu col lama heshiisna maaha. Marka laba qof oo isfahmay, marka waxa weeye adiga taageerahaaga waa idin salaamaya, istaahilay. Koley adiga odaygaaga hadda waa wada joogtaan, xaaladiin waa ujeedaa, waa safe weeye. Saddexdii beri waa isku xiisteen, wejigiina laga dareemayaa. Waxa weeye xaaladiin waa safe weeye.
Ani walaahi ani hadda meelaa aadi rabay, ballamaan lahaaya kaa caawinaya bislaahi, waa isku naqsanahay.
Ha, ballamihii beri buu caawinaya.
Turjumaanaa raadi raba hadda.
Ha, safe ya tarjumaan.
Hadee luuqadii ma aqaana maana walaal, aan luuqada waxoogaa igu adlaata, xafiis tare ma turjuman kari. Isbitakhtar baa balan la leeyahay, waxaan balan leeyahay meelo kale, xafiisyo kale inaan sheega ma rabo, meelo badanaa iyo balama la leeyahay, ma fahmi?
Aad iyo sax.
Marka meelahaasoo aan balama aan la leeyahay inaan dhamaystaan rabaa, no.
Ha, maya, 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 okay weeye. Ninka la yidhaahdo Rashku beelgaaji gabadhaada caawi. Ninoo dadka laakiin
Ani wallahi habeentii uu qiimee waaye oo Maryan igu daara xanaaqay maana walaa aniga hooyadiis iyo hooyaday camal jeclahay.
Horta problemkan oo dhan
Aabihiisna aabbahay camal waaye, waalidkiis wiilkan aniga isagaa mar walba isku dhacna maana ani dee dadkiis waxba igama haleen. Marka dee anaa haddaa xanaaqa saasaa ahay.
Reer waqooyi camalaa bartaba qofta haddaa xanaaqaan kura qof walba xataa saasaa iska dhahaa. Maalin hadda ninaa iga xanaajiyey balaajmaan ba xataa dhilaa ku dhashaa dhahay. Uu dhahay hooyaday caysay, hooyaday caysay uu dhahay. Marka hadda kadib hooyo cayda ma fiicno qofta moogtaa waxaa rabta dhe, laakiin waalidkiisa lagama maro, ma qurux badno. Hadda kadib waa iska dhaafaa. Ani naftirteyga ma ii wanaagsana inaan qof waalid aan caayo. Waalidka inuu dhintaa laga yaabaa, qabriga iga soo abaaro, inuu noolyaa laga yaabaa. Ma qurux badno qoftaa laga xirtaaba. Rashta haddaa isku dhacna asaan tixiraa kadib waalidkiis ma tiyaarahay ballan waayo.
Istaal waxaa samaynaysa hadda mataqaanad waxaa samaynaysa ninkaagan wuxuu kugu niyad sabaanayaan kuu sheegay, wuxuu ninkaaga kugu niyad sabaanayo adna aad samaynaysa kuu sheegaa, isna uu samaynayo.
Horta kutaab ma ii yaala aniyo alla kutaab wuu ii yaala meel meeshaasaa uga soo tegay.
Istaal dhegeyso, wuxuu ninkaaga kugu niyad sabaanayo, waxaa ninkaaga kugu niyad sabaanayo anaa hadda kuu sheegi karaa in yar walaashay tahee. Waxaa samaynaya adi maamada waa ku qaldan markaa qaladkan waa dhacay, ninkaan isaa kaa masiirsiya wey maqla isaa kaa masiirsiya isaa qaldan. Waxaa samaynaysaa maamada toosaa u wicay, waxaa dhahaysaa hooyo, Soomaalida xogaa lacagta way jecel yihiin mogtahay, hooyo xawaaladan wax kuu soo dhigay magacay isaa ka qaadanaysaa mogtahay, waa kaa hooyo.
Maamada waa u diraya, waa u diraya.
Maamada xaal mari, xaal mari maamada.
Maamada waa xaal marinaade, dhaaf adeena xaal marinaya.
Maya, horta aniguna hal mid baan ku dirsanaya istaahil waxsansaa iyo rashkow, labadiinaba si guud baan hadlaya saaxiibayaal. Hadda si walba iskugu dhacdaan ama khalad walba dhexdiina yimaada, nin iyo xaaskiisa koley tihiin, iska ilaaliya waxyaabaha waalidkoo kale iska ilaaliya. Si walba u xanaaqdaan, waalidku waa wada dhaleen, cayna male, iskana ilaali. Istaahilay, biniaadamkuna waa khaldamaa, qofka insaanka kan ugu fiican kan khaladkiisa qaato weeye. Marba haddaad tiri ninkan waxa weeye familkiisa waalidkii waa ku khaldamay, waxa weeye khaladka Ilaahay baan khaldamin, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, malaa'igta Ilaahay baan khaldamin, inagu biniaadan baan nahay. Marka maamadaana waa hooyada weeye, aabihina waa aabaha weeye. Sidaas si lamidana si walba isku dagaashaan, idinku iska ilaaliya waxyaabaha waalidka iyo waxaas. Tan kaloo soo hartana waxa weeye TikToka iyo dadka joogaba inta badan iyo wanaagga ka shaqeeya dhalinyaro, anagoo si guud idin la hadlaya, dadka idinku isku soo dhaweyn karana yaan la kala fogeyn. Sida caadiga dadka soo qoraya saani waxa weeye caydana joojiya. Ninkan suu sheegay rashka iyo gabadhan waa lamaana weeye, ninkuna isaga xaaskiisa kaa yaqaana waxa uu ku qabo iyo dalqadaha ay ku wada joogaan. Inagu wixii afkooda ay ka yidhaahdaan baan waajib inu ku ah inaanu yeelno, dalqad baynu ku wada joogaan sida caadiga ay noo sheegeen. Marka dhalinyaro soo dhaweeya lamaanaha, kolley waana daawataan waana macaayaysaan, isma qabato. Waxa weye istaahil, aniguna waa ku salaamaya landheerad. Haddana waxaan umaanaya casho casho iyo jawi jawi iyo farxada isgaaray. Caawa ma jimca horta? May maaha, caawa isniin, dhib ma leh.
May beriya isniin, ma fahamtay?
Ha, beri waa isniin, sax.
Nin wax garadaasa niyo suucana ula hadasha wallahi run waay, wiilka hadalkiisa qaata saa sameeya niyo rashko adiguna niyo farta qaad niyo gabadha ka masayrsiinin, naag baa hees kudhasaa ka rashko wallahi rashka wanaa waxaan rabay waxaanaan kaasoo ballaariyaba haddaa noqonaysid ya.
Maryana block saar rashka. Maryan intaan la sheegayo na wereersana block saar niyo, waaba na wereersa Maryana. Maryan waa qof dhibaataysan weeye, dhibaatada intaa block saar.
War heesta aniga Habeenka heesta ila macaanaatay maahe. Gabar Maryan dhow walaanan ugu qaadin wallahi hees, laakiin heesta ila macaanaatay. Hees marka hees waxaan dhageystay laba heesood. Marka heestan aniga iyo shacabkii daawanayay baa ka wada helnay, saasaan ugu daansi garaynaya ee wallahi Maryan wax Maryan iyadayna u dheelaysay.
Okay.
Gabadha Maryam.
Istaahil, Maryan ma jirto dee, adaa boos qaatay. Maryan ma jirto istaahil.
Walaahi ma taranayo, muud boy tiltiliy. Maryam way jirta, Maryama ugu qorneyd isna Maryamooye waa i qaadaboo dhaadee, anigana dumaraa istaa sooma walaal hoogaa waxbaa dareema dee, ma fahamta, dumaraa istaa. Marka saas darteeda waa xanaaqay, aada u xanaaqay. Waxaan dhahay Wax talaaba teretere waaye, waa xanaaqay.
Maryam muxuu yidhi? Muxuu yidhi Maryam way qaaday?
Maryamoo heestii buu daaray ilkacasu, Maryamoo ay qaada mar hore qaada qaad.
War istaahil waa fanni wallahi.
Maryamaa le u sheera daray oo dhaa videos reposti baaba dhaabe saa xasuus uga dhigto.
Maya, adiga ninka la rashku giftaradaada dumar oo dhan ka ilaaliya, giftaradaada iyo dadka ku ciyaara rag ha noqdaan keliya, ma garat? Sababta istaahil caafimaadkeedu kuma jiro inaad gabar magaceeda soo qaado, afkaagaba ka ilaaliba, ma garat? Axmedow, Faaraxow, saa ugu yar.
Nin wax barta aniguna waa kaara iyo duwana. Waxaan leeyahay naagaha lacagta ha ka qaata, style ha siiyo. Naag gifti bixinaysa style nacas iyo noqonin, naag iyada lacagteeda sarrifayso nin u dirayso, nin naag qabo hadda naagtiisa nin buu ku biilayaa, ma garanaysaa? Laakiin iyo hees u daarin.
May dadkaas u dirta joojiya, Ilaahay tabaqana haween baa ahay, ma fahamtay?
Haween waaya.
Ilaahay tanay uu tahay idinka cayda ah buunbuunaysiin aa leediin, nin hooyadiis la caaya aa leediin, anaa dembi uu tahaba because wiilkaa firi abusudna abaysudna muutal bal busuud waxyar muutal rashta hadduu ifuro xataa aniga aabihiisa weese igama jabiyo sidii diinta muxrana uu iyahay.
Soo moogid, ninta hadduu ku furo xataa uuna ku qabino xataa aad tala tagtiin, aabbihii asaga dhala ama adeertiis xataa, wallaahi weysataa ma jebiyo. Qol wuu kula seexan karaa, waa sidii aabbaha oo camal. Hooyadaana sidoo kale muxirnay kuu tahay, sidii diinteena ayna furtay. Marka waalidkiisa waa waalidkeeda. Ani maanta haddaa asaga waalidkiisa caayo, anaa ceeboobo waalidkayga caaye, because hooyaday oo tale, aabbahay oo tale oo muxrin ii ahay baa caaye. Ma fahmaysaa? Anay dembi igu tahay, anaa malaa'igta dembi lee qoraa. Marka dadka isku dirta joojiya, edab yeesha, edab ma qabtiina. Anaa caaya, anaan raaligelinaya maamadoo lacag u diraayo. Maxaa idinta nigita mar dambena macaynaya kutubaan ku dhaarana oon soo tasha tacmaa tashana. Maxaa idinta marta asaa?
Bustaale oo bustaale soo qaba, oo bustaale.
Taaliyaa la dhahaa.
Wiil oo bustaale la dhaho meesha ka fiiri. Ma istaale, waa runtaa, hooyo waa raali gelinaysaa, waa hooyadaa. Aabihii waa dhintay, Allah u naxariisto. Rashkuna waa wiil fiicana baayo. Rashku wallahi baa wiil fiican, hadda gabadh fiicanaa tahay.
Ubaxa soo dirsado, ubaxa soo dirsado.
Oo bustaale wax soo dirso. Ee dadkan dad xun waaye, istaale u joojinin. Ninkaaga waa ku jecel yahay, istaale. Haddaa markaa ku imaanaya adoo raja dhogsanba, waxaan kula wuu imaanaa, wuu imaanaa.
Wara ayay tahaysaa nin waxay tiri mar walba waree waa iga daranteeda.
Bustaale kor soo fuul.
Dadkaan dad xanuunsan waay. Yaa maxaa la dhahaa? Busta maa la dhahaa?
Abu bustaale, abu bustaale dhahaa, abu bustaale.
Ote ha soo dirsadee.
Abu bustaale wax soo dir.
Ha soo dirsado.
Tusaale waxaa ku weydiinaya maamadan Raaniyo la yidhahdo, ma la qabaa?
Walaahi waa la qabaa, waa la qabaa.
Maalin maamada raariilna ma la qabaa israadaaye.
May abba, waa ku weydiinaya walaa. Sorry.
Igamana Samirtid, igamana samirtid, imana taqaana, see ku yeelaa marka anigu nin weyn.
Hadda may, waa ku weydiiyay abba, waa caadi ama.
Miyaan ku cajabiyo? Maan ku cajabiyo?
La, maamo Soomaaliyeed baa tahay, waa ku nasteexin lahaa, iska caadi, dhib ma laha.
Warniyo dhegeyso.
Waa la qabaa, way iskala bixisay, lamaanay naqatay ninkan.
Wala sorry, okay, sorry.
Se isku asturta maartina martee nin yeelato, walaahi raani aqligeeda waa.
Waagi hore ma asturen miyaa qabto?
Maya, waagi hore tintee marmar iska banaysan jirta. Hadda maasha Allah ninkeeda nin naag hadda mar way u egtaa in la qabo, way u egtaa.
Okay, maasha Allah, maasha Allah, waa sax.
Istaale, nin lacag laan guurtay Soomaali, ninka lacag ku siinaya, lacag leeyahay, hantile oo taajir yahay, waa sidaas istaale.
Maasha Allah, waaba is asturtaan kuna khatar. Tintaada xataa hal mar ma feedid. Hadda naagi la qabaa u ekaatay, maasha Allah.
Haa, maxaa dhacay? Arag, markuu nin rag guursado saas waa istaale, markuu nin rag yahay wuu ku asturada.
Raani abaa waaba oo maneede ninta amarkiisaa qaadatay.
Haraab bay hay istaale, haraab istaale, haraab bay hay istaale, waa oo manaa.
Wallaahi bilaa ka dambaysa ninkaada, maasha Allah.
Haraabkii baa layga soo gaadhay istaahil, maxaa kugu dhacay? Yaa ninka maarmi karo istaahile?
Sax.
Raani waa ogolayn.
Maasha Allah, xataa ma Ilaahay ilmahaada ku adkeeya. Ilmihii ma dhasha mase meeqa bilooda taa?
Abaad 4 bilood, 3 bilooda hadda ahay adiga.
Maasha Allah, ilaahayow mantaano ta dhig, rabbiyo ilaahow ku sii oo mantaano ta dhig. Hal gabaraa haysatee waxaa ku soo darto way fiican tahay, because hal gabaraa kuu joogta awal, ma ogtahay?
Sax abaayo.
Marka Ilaahay ha kuu badiyo mantaanana.
Istaahil, adna Allah ku siiyo.
Ilaahayow mantaano taaga dhig, ilaahow mantaano taaga dhig.
Aamiin, aamiin. Istaahil, adna Ilaahay ku siiyo. Laakiin istaahile, gabadh yaraa tahay baay, waad dhalaysaa dhakhtarka, laakiin waa inaa weydiisid xilliga hal maraa gabadha uurka chance u leedahay waa halka marka dhiig ka tago. Dhiigga markuu kaa tago, istaahile, waxaan ku siinaa kaarto. Dhiigga markuu kaa tago oo dhiigga kalena 14 cisho ay ka harsan tahay, isku beeg ninka markaas. Ayaamahaas dhan isku beeg xilligaasoo kale waxaa jooga ogxamahan kuu horta rashka muuriga saar, horta rashka jabaq jabaqdiisa aa war kuu sheegeen.
Haye.
Okay, istaahilay, adigaba Ilaahay horta uur ha ku siiyo, laakiin uurka sida lagu qaadaan kuu sheegaa. Gabdho fara badan waa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan.
Haye.
Maamo inaad noqoto, istaahilay, Ilaahayaan kaaga baryay inaad ilmo dhasho, waa jeclaysatee. Waxaa samaynaya, istaahilay, ninka dhiigga markugu dhaco, dhiigga meeqa cusub kaa socdaa? 6 cisho soo maaha matalan ama isbuuc?
Dhiigta waa dhiigta adiga 6 cisho, 7 cisho, istan 5 cisho.
Okay.
5 cisho hadda, 5 cisho ma dhaafo, 5 cisho.
Okay, maalinka 14-ka ay tahay, hadduu 28 dhiigaaga yahay, waxaad tirsanaysaa 14 cisho yacniga.
Dhiigga markaa ta qubaysta kadib aa 14 cisho tirsana.
Dhiigga markaa ka qubaysatid kabacdi waxaa sii tirsanaysaa, fiiri, waxaa sii tirsanaysaa dhiigga markaa ka qubaysatid. Arag, waxaa ka qubaysatay dhiigga matalan waxaa ka qubaysatay bisha 1deedii kugu dhacay, arag yaa.
Haye.
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, waa uu kaa go'ay.
Haye.
Lix wuu kaa go'ay, 6 cisho halkaas weeyaan.
Haye.
Toddoba, sideed, sagaalkaad ka bilaabanaysaa. Sagaalka labadaa cisho iska dhaaf. Maalinka sagaalaad aduu maalinka sideedaad ka bilow. Maalinka sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, 13, 14.
Daanaha waxa weeye jaaniska ugu weyn oo markaas xamilka ayaa soo baxaya, oo ah inay gabadha markaas ay mubaadaadkii oo ugxantii ay soo baxdo. Ugxanta markaas dhag ninkaaga waa isla joogtiin, xataa haddii aa isla seexateen 2 cisho ka hor oo ugxantii ay soo baxdo isagoo ninkaaga aa ka noqotay. Always waxyaalahaas halka ma rabo inaan ka sheego, waa
Hadda fiiri, hadda fiiri, maalintuu dhiigga igu dhacay waxay ahayd Abriil 9-teeday ahayd.
Haye, hadda xisaabinanaa, sug, haye.
Abriil 9-teeday ahayd.
Haye.
Abriil 9-teeday ahayd, 16-teedana wuu iga baay. Meeqa ama 15-teeda meeqa waay marta?
Abriil 9-keeda soo kuguma dhicin?
Haa.
16-keedana wuu kaa ba'ay.
Ama 15-teeda, haa. Meelaha meeqaa laga joogaa? 9-tii ilaa 15 meeqa waay? Meeqaa udhexeyso?
9-kii ilaa 15-kii waa 14 cisho waaye. Waxaan marka 15-kii uu kaa ba'ay, 15 ka tirsanaynaa. Okay, 16-ka, 17, 18, 19, 20.
Bishaan maantana saddex
21, 21 ilaa 22-ka, 21-ka ilaa 22-ka Abriil ilaa 23-ka Abriil ilaa iyo 5 ilaa 26-ka meelaha iskaba tirsaba, waa uu joogay. Waxa waye mobaylaadkaaga waa safe bay ahaayeen, way joogeen.
Sax.
Ma garanaysaa? Teeda kale istaan waxan waa hadda cilmiyan waaye, waxaan wax ay maahan oo dadka hadda dhihi doonaan maxay ka sheekanaysaa naagtan, kole jaahilada iska tihiin. Gabadhu way dareentaa istaanay waxyaalaha oo karka la yidhahdo.
Hadda dhiigga marka waxaa laga rabaa
Waa dareeme, waa dareeme, waa adaa ilaalinaya.
Abriil 9-teeda maadaama uu dhacay, haddana 3 waaye May maanta, 9-teeda inuu ii imaado waa May ama 10-teeda.
Ogxant sidaa ku garan kartaan kuu sheegaa marka, ceebna maaha, waa sheegaa aniga. Xabka maartay, xabka maartay, waxyaalaha xabka.
Utunta, haa, sax.
Marmar soo ma aragtid?
Haa.
Waa ukunti, waa taas marka, waa taas weeyaan ukunti. Marka taas markaa isku aragtid ama saacado yar ka hor ayay timaaday bahashiyo, weli way joogtaa 12 cisho, 12 saacadood ilaa 24 saacadood bay ukuntu joogtaa, ama se kale weli may soo bixin, way soo baxaysaa. Marka markaa ukuntaas aragto waa dhalaysaa. Marka adiga hadda uma baana xataa dhakhtar, waa dhalaysaa. Mar haddaa ukuntaa aragtid, gabadh uur qaadi karta waa tahay oo diyaarsan, ugxantaada waa joogtaa. Marka markaas waa inaa xoog u badisid jamaaca, insha Allah. Ceebna maaha hadda intaad gogoysiin meelahaas ku sheer gargareeya, dee ceeb maaha, waxbaan
Haddii naasaa ku xanuunaana ka waran?
Iyadana ha, sidoo kale iyo haddii aa maaragtay jeceyl dareentid inaa ninkaagii wow yacniga aad oo wax yacni fahan yaa taasna.
Ah, waa ogaa, waa ogaa, waa ogaa, waa maqlay.
Taasna caddaynay u tahay marka inay gabadh
Ote uurta marka sidee lagu ogaadaa uurta? Inay uur leedahay meeqa beri baa lagu ogaadaa? Ma bisha inay kuu dhammaato, caadadaadii ay kuu dhici jirto xilligeedii la dhaafo, ma inaa maxaa lagu ogaadaa uur inaa leedahay taas?
Uur waxaa ku ogaanaysaa isbuuca labada isbuuca ugu horreeya ilaa afarta wiig ugu horreeya ma ogaan kartid ilaa aad iska baadhid, laakiin markaa 10 cisho kasoo wareegto.
Haddaan iska baara 14 isbuuc marta ma soo baxaa? Ma soo baxaayo uur? Uurta qaaraan sheegin baa jira layidhi 14 isbuuc.
Maya, 14 isbuuc way badan tahay. 14 isbuuc maya, 4 week dhe, 4 week malaha, 4 week oo kaleeto hadda.
No, yacni 7 beri, 8 beri, 9 beri uur aan
Ma sheegaayo, ma sheegaayo, ma sheegaayo.
Sheegaayo.
9 beri, 8 beri waa yar tahay. 10.